Xagga kan nin baa ila soo hadlay oo nin dee mas-uul ahoo aada iyo aada nin culuse weeye. Wuxuu igu yidhi shirka Warsangeli ee ka socda Ceelbo ictisaamtan baa dirtay buu yidhi, oo yidhi shira inaanay maaragtay wax go-aan oo cado waxaan qeyrinahayn base lahayn aanay soo saarin soo maad arag. Waxaa diray buu yidhi qolada ah mashaariicda Sool ee Laascaanood Ha, maya, macnihii dee heshiisiinta Sool iyo tan inay isku maalaan.
yaalla.
Markay mid ka soo faaruqaan matalan ay ta kalena ay u tagaan oo maalaan.
ay maalaan,
Maanta dee runta marka loo soo baydho dee way isugu fadhidaa. Waxaan kaloo maqlaa baarlamanka, waxaan ku qoslay nin baa wuxuu weydiiyey baarlamankii maanta waxay u yeedheen wasiire iyo wasiire dowlayaal xukuumadda cusuba. Wuxuu yihi waxay eegayeen bal inay ku habboon yihiin meesha iyo in kale. Dabeedna waxaan ku idhi oo waxay ka rabeen maxay ahayd, maxay uga yeedhayeen? Ma waxbay baadhayeen buu yidhi. Waxaan ku idhi waxay baadhayeen waxaa weeye xukuumaddan inta ictisaamta noqon karta iyo matalan iyo intaan noqon karin inay tijaabo ka qaadaan. Waayo waxaa faraha kula jira ninka cas.
Maxamed Xaash.
Haa. Waxaa kaloo aan ku daraa baarlamanku Ciro dee wayeesmaan buu yahay maanta. Hal diidan male dee waxa diidanay wax dee aqlabeed iyo wuxuu dhowtoona dee maaha.
ma
Waxa weeye cidday u yeedhaan haddii cid u yeedh, maxaan ku dhahaa, haddii ay cidi u tagtay cirun baa u diro iga eega kuwan inay iga marayaan xagga barnaamijka ictisaamta.
Waayahay.
Xukuumaddan nimanka ka talinaya waa iyaga. Waxaa kale u xil saaran xagga Garxajis Sheekh Maxamed Cali Geedi, waa kan maalin walba jooga Damar, galka hor iyo ka dambaba wuu soo booqdaa walaalkeena muslimka ahay.
Waayahay. Calow, miyaad war ka haysaa wasiiradii soo beesha Habar Jeclo iyo wasiir ku-xigeenadii, adigu wasiiradii isku wada qaado, inay saaka oo dee la ansixinayo wasiirada qaar kamid oo sabti ay ahayd ay xaadiri waayeen baarlamaanka oo yidhaahdeen annagu ilaa inta xoolaha ilmo indho deero iyo meeshooda wax la meel marinayo ma tegina meesha, maadaama aanu dee Habar Jeclo matelno nimankaasi? Markaa siday kula muuqataa?
Nimaan maqal anigu kowdhe. Laakiin dee xoolaha ilmaha indho deerana ma magacaabin, kuwa xarbina ma magacaabin. Madaxweyneha dee magacawday, Buur Madowgii ka hadlayeyna dee ma magacaabin. Arrintaasu inaanu caqligal ahayn baan anigu u arkaa. Waxaa weeyaan ninka wasiirka laga dhigay wax dee xoolo ganacsi oo nin leeyahay ka saaran dee garan maayo anigu.
Wasiiradu meena ku fadhiyin kuraasta reerkooda oo aanan matelin?
Dee haddii matelana waxaa weeye matelka dowladdu waxay fadhidaa 15 casho ilaa wax aan dee dhaafin.
Haddii 15-ka casho reerkoodii wax deelqaafa lagu sameeyey, miyaanu qofkii?
Marka reerkoodu ma waxa weeye dad sidii berigii Cali Khaliif inoo yimi iyo dastuurka loo furayay oo kale, ma beesha Habar Jeclaa maanta dastuur loo furayaa oo laleeyahay dastuurka ha loo furo si ay xukuumadda uga qayb noqdaan miya?
Dee maya, Habar Jeclo xukuumaddan iyo dhismaha xukuumadda cusub qeyb bay ka ahayd oo waa kuwii dee u codeeyey nimankaa. Marka in wax walba oo ay Habar Jeclo rabto loo sameeyo weeye.
Dee heli maayaan. Waxaa weeye maalintii caynkaa la islahaa ee Celaf weyn la joogay wixii lagu ballamay way fuleen. Waxay ahayd in lasoo saaro
xisbiga ka ah oo maanta ururka ka ah oo xisbi noqday maanta.
Haa. Talabaadee codsadeedna waxay ahayd in xadhigga Muuse Biixi laga badbaadiyo.
Salaadintaan la xidhin.
Oon la xidhxidhin. Labadiiba waa loo sameeyey. Waxaa kale ay doonaan dadkay ula siman yihiin. Markuu Cira caynkaa lahaa ama waxaa dee laisla fahmayey, Cira guddoomiye xisbi buu ahaa dee markaa xilla ma haynin. Waxbuu doonayey. Wixii uu doonayey wuu meel wuu dee ayuu ugu gabanayey arrintan. Wax gaara oo maanta reer loo samaynayo dee ma muuqato, laakiin waxaa jira Wax urur loo samaynayo, urur aan ahayn xisbiyada qaranka.
Haye, oo dad gaara loo sameynayo.
Dad gaara loo samaynayo.
Waa kuwee?
Kuwaas markaa isaga Ciro iyo qoladaas way isku jiraan. Hirdan baa u dhaxeeya. Ayaan dhowba waxaa soo bixi doontaa inay ama israacaan oo wixii ay doonayaan loo fuliyo iyo inay iska hor yimaadaano dabadeeta ay noqdaan dee deray dara wado oo balaaya ka dhex holocdo. Labadaa mid bay tegeysaa.
Waay.
Kowde qoladaas waxa weeye waa nimankan, waa ururadan diiniga ah ee Ictisaam ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, Dama Jadiid ka mid tahay, waxyaalaha noocaas ah.
Waayahay, inta haddaan kaga nimaadno, Calow, wararbaa laisla dhex wareegaya baraha bulshada ah in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tiro ciidan ahoo 2000 oo Arabsiyo iyo Geed Deeble ku haysto. Madaxweynahan cusub ee Cirana uu taga dhowr jeer ku yidhi nimankaan qarameeyay igu soo wareeji, iyo Muuse weli diidan. Hawshaa maxaad kala socotaa?
Hawshaa waxba kama jiraan, waa been. Been cad weeye. Ayaan kuu dhiibay, Muuse shan qof baanu biilin karin. Ma maalinta 2000oo nin buu biilin karaayo meel ku haysan karaa? Ma dhici kartaa?
May.
Nin lacag jacaylkiisa waa taqaane.
May, ma dhici karto.
Ma yeeleen.
Laakiin
Taga labaad, Muuse isagoo xukuumaddii haysta oo ciidankii haysta oo wixiiba haysta, ma yidhaahdeen war waa taa meeshiiyo si ay uma wareejiyeen. Xitaa Muuse ma tartamin dee doorashadii.
Kambeyn ma gelin.
Ma gelintii. Si ay u taagtaagnaayeen ayaa halkooda loogu yimi. Mays waalina waxay yidhahdeen wataa meesh iyo dee way ka degeen. Marka waxa weeyaan arrinka waxaa laala wax ka jira ma jiro.
Ha, dad U caddee dadka haddaba inay dee arrintaadu aad og tahay oo ay dee barabagaando tahay.
Waa barabagaande. Dee nin iga xogagaalsani ma jiro.
Dad baa rumaysanaya waxaa lagu qoraya baraha bulshada.
Maya, waxa weeye dadka xumaandoonka ah, kuwa xeelka waayey, dhakhtarkayga aan ka fasaxay, qaarra weli yaaliin, ayaa waxaa ku sheekaystaa. Dad badan oo xilal waayey baa dee jira oo fartooda eeday. Marka waxa weeyaan kuwaasaa barbagandaha ugu badan oo fidinaya.
Waayahay.
Arrintaa waxba kama jiraan. Aniga wixii ka soo noqda aniga halaysoo weydiiyo.
Waayahay, nimankii Daarood waxay wadaan inay sameeyaan dowlad loo yaqaano Daaroodism oo dhulka Daaroodego oo dhan ah la sameeyo hal calan leh, Soomaalidii kalena ayagii aalahood isku hadhaan. Waad waddada dee ilaa ka timaada dekeda Garacad ilaa Jigjiga ilaa dhulka Ogaadeen iyo ilaa Puntland iyo ilaa Gedo isku xidhaysa oo Doolow iyo halkaa Goday kaga daraysa baa la rabaa in la isku xidho oo Daaroodism dowladda lala sameeyo, oo baryahanba aada lagu ololeynaya, xataa wadigii gala dagaalka hadalkiisa maqlayay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Maxaan ka leedahay? Daarood xilligii uu dowladdii Maxamed Siyaad Barre haystay xilli uu ka xoog roonaa horena umay dhicin, dibna u dhici mayso. Mashaariicdii uu doonayey inuu sameeyo 200 oo mashaariicood bay ahayd, waxna way fuleen, waxna way fuli waayeen. Maxay noqotay in iyaga iyo dowladdii ba israacaan. Markii dadkii Soomaaliyeed oo dhan colaad la galeen, dee wixii kaga dhacay waad ogey. Iyagiibaa markii dambe iska hor yimiye googaay. Halkan waa kii Cumar Jees ka goostay dee, halkaa waa tii Aadan gebiyey, dowladdii afgembiyey oo khilaabay. Waad ogeyd, maxaan ku dhahaa, taliyayaashii ciidamadii militariga ee Soomaaliya dee uu ku wadaa mardiidada sameeyey. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre siduu lahaa mar baa uu dhinac ugu socday ayaa Xamar loogu soo galo, waa kii ka cararay dee oo taw ka yidhi. Marka waxaa weeye hadda dee waa mala awaal, waa riyo kobdhe. Midda labaad, hadday dowlad samaystaan dee gobolladooda iyo meelahooda waa dhul qorfo ah, dhul qorfo ah weeye. Dekeda Garacdee lagu sheegayana dee hal markab kuma soo xidhan karo. Dooni yar baa ku soo xidhanto, waxaa la rogaa 60 casho, 60 maalmood baa unbaa ayaa.
Daarood waxay isku sheegaan inay hantida Soomaali hayaanay meel hadday isku tagaan dhisan karin.
Dee halkay ku hayaan meele? Horta marka labaad, nimanka cidda ugu hantida rooni waa Majeerteen baa ugu dhow, badaha badana leh iyo dekedo. Majeerteen dee Daarood kuma filla kowdhadee. Iminkay Somaliland warqado usoo diray inay leeyihiin war halkaas soo mara oo Ee halkaas soo maro, halka kale wax kala dega, har iyo habeen waa kuwa le dee. Maaha dad kalead moodo kale nimanka Majeerteen waa niman doonaya ganacsi iyo wax kala socdaa. Midda labaad, nimanka Majeerteen Soomaaliya oo dhan bay doonayaan inay xukumaan. Ninka Majeerteen hanka uu leeyahay waxa wey inuu Soomaaliya xukumo.
Ogaadeen waxba la qaybsan maayo leedahay.
De muxuu kala qaybsanayaa? Halkuu yaallaa Ogaadeen mey? Wayn Ogaadeen meydii.
Iyo Mareexaan waxba la qaybsan maayo.
ina Kenya haysatay, ina Etoobiya haysatee.
Mareexaan waxba la qaybsan maayo.
Dee Mareexaan iyo Hawiyana weligood isfahmi maayaan. Mareexaan iyo baan leeyahay iyo Daaroodna weligood dee maal qaybsan maayaan. Maalintii ay qaraaraato, Mareexaan wuxuu go'aansadaa inuu wax la qaybsado Hawiye. Hawiya dee cid ugu dhow balkaale eeg bahalku intuu marayo.
Wada 20 iyo 21 daqiiqo maraya soo xidhaceen.
Marka waxa weeye waa hawtalhamag, hawtalhamag weeye. Baahi ay kaga baxayaan dhulkaa ay qooraysanayaan dee ma jirto. Shalayba kuwii laga diray baabuurtii laga diray kiilka shanaad ee calacalada loo diray ee layi waxaa qabataan Garacad.
Jidka ku wada dhaceen.
Waa kuwa jidka goglan. Weligood ba wixii ay doonayaan ha sameeyeen dowladahoodu. Kenya iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliyaba saasunbay ka ahaayeen weligood iyo allahood. Ya waxay ka ahaayeen shacabunbay ka ahaayeen kawladii. Marka waxa weeye Soomaalida la xukumaa dhulkii saraajigiisa waa Isaaq iyo Hawiye waxa fadhiya.
Marka waxay ku faanayaan waxaad leedahay waa riyo.
De waa riyo. Meelahanay sheegayaan bacaadka ka sokeeyaana la maraynin 6 bilood.